Ciidanka xoogga dalka oo cashar u dhigay cadowgii weerarka soo qaaday iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda saaka ee magaalada Beled Xaawo ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo war ka soo saartay duulaanka lagu soo qaaday Beled Xaawo iyo xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in jabhad Kenya lagu soo hubeeyey ay dagaal ku soo qaaday Beled Xaawo. Haddaba maxay noqon kartaa jawaabta ay Soomaaliya ka bixinayso daandaasiga Kenya? Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda colaadeed ee Beled Xaawo ka taagan ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah xog laga helay Lafta Gareen oo fashiliyey qorshe dowladda ay ku bilaabi lahayd doorasho deg deg ah, safiirka Mareykanka ee Soomaaliya oo soo saaray war adag, madaxda dalka iyo mucaaradka dowladda kasoo horjeeda oo digniin loo diray. Haddaba waxaan idiinsoo gudbin doonaa saddex qodob oo uu soo saaray Yamamoto. Qunsulkii dowladda Itoobiya u fadhiyey magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland oo la qaarijiyey, iyo Kismaayo oo lagu dilay mas-uul sare oo ka shaqaynayay dekadda Kismaayo xilli kiiska dilka ah uu lugta la galay madaxda maamulkaasi. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doona barnaamijkeena insha Allah. Waa subax Isniin ah, 25-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2021-ka. Barnaamijkan wararka Soomaaliya oo mid aan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka dalka. Haddaba daawadee, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin taas nala fahantaan ee fadlan nala faafiya wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina adinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno. Waxaan ku horeynaynaa xaaladda ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Dagaal culus ayaa xalay ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo ay soo weerareen islamarkaana ay soo galeen ciidamada wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo. Wararka aan ka helayno Beled Xaawo ayaa sheegaya in ciidamada Cabdirashiid Janan ay xalay qabsadeen xaafado ka mid ah degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, balse ma cadda haddii ay saaka ka baxeen iyo in kale. Saraakiil ka tirsan Jubbaland ayaa xalay sheegay in gebi ahaanba ay la wareegeen Beled Xaawo, haatan uu markaasi ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku sugan yihiin, iyagoo wakhtigaas sheegay inay ku wajihiin degmada Doolow ee isla gobolka, inkastoo sheegashadooda aan si madax bannaan loo xaqiijin karin. Si kastaba ha ahaatee, xaalka wararkii ugu dambeeyey ee saaka ayaa sheegaya in jawiga magaalada Beled Xaawo uu yahay mid aada u degan, islamarkaana ay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ku hayaan. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oonu la xiriirnay ayaa sheegay inay jebiyeen cadowgii isbahaysanayey ee Kenya iyo Soomaaliya ka kala socday, gaar ahaan Jubbaland, ee weerarka soo qaaday. Waxay kaloo sheegeen in ay saaka wadaan howlgallo. Ciidamada ee Axmed Madoobe ka amar qaata ee Cabdirashiid Janan uu hogaamiyo ayaa isku urursanaya degmada Mandheera ee dhinaca Kenya. Dhanka kalena, dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay soo saartay bayaan ay uga hadlayso weerarka lagu soo qaaday Beled Xaawo, waxaana dowladda Soomaaliya ay caddaysay in jabhaddii fallaagada ahayd ee ay soo hubaysay dowladda Kenya ay xalay u soo tallowday xuduudda Soomaaliya ayna soo weerartay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. War ay soo saartay dowladda Soomaaliya ayaa lagu yiri: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si geesinimo leh ugu jilib dhigay duulaankaas sharci darrada ah ee ay shisheeyuhu soo abaabuleen. Waxa aan si adag u cambaaraynaynaa duulaankaas gardarrada ah ee laga soo abaabulay gudaha dalka Kenya, kaas oo khilaafsan maslaxadda nabad ku wada noolaashaha shucuubta gobolka iyo xeerarka caalamiga ah ee ku dhisan isxaq dhowrka iyo ilaalinta ee madax bannaanida qarannimo. Faahfaahinta warkaas waa idinla soo wadaagaynaa, ayaa lagu yidhi bayaanka dowladda ay soo saartay. Cismaan Abukar Dube, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa bayaankaasi si rasmi ah u soo saaray. Si kastaba ha ahaatee, duulaankan ayaa noqonaya mid ay dowladda federaalk Soomaaliya hore uga digtay, waxaana uu ku biirayaa dhowr dagaal oo ka dhacay xuduudda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo ay Kenya ciidamadeedu ku lug lahaayeen. Isla wararka Jubbaland haddii aan idiinsii raaciyo, maareeyihii dekadda Kismaayo ee kumeelgaarka ahaa ee Jubbaland ayaa Axaddii toddobaadkan lagu dilay iska horimaad dhex maray ilaaladiisa iyo mas-uuliyiinta markaasi amniga ilaale ka tirsan, sida ay wararku ay sheegayaan. Marxuum Cawil Cali Bare Cumar oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta aadka ugu dhow madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ifka kaga tegay xaasi caruur.
War-saxaafadeed ka soo baxay warfaafinta madaxweyne Axmed Madoobe ayaa lagu sheegay in la baarayo, laakiin kiiska laftigiisa ayaa la sheegayaa in uu madax sare oo ka tirsan maamulka Jubbaland uu lagu halgelayo. Xaalka guud ee Kismaayo ayaa iska noqotay meel amnigeedu uu faraha kasii baxayo, iyada oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ay dilal kala duwan ay ka dhacayeen magaalada Kismaayo ee xarunta u ah kumeelgaarka maamulka Jubbaland. Waa hagaag. Haddii aan fiirno wararkii ugu dambeeyey ee xagga arrimaha doorashooyinka, safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa soo saaray digniintii ugu culisayd oo ku aadan doorashada Soomaaliya, kadib markii safiir Donald Yamamoto uu kulan la qaatay qaar ka mida midowda musharaxiinta mucaaradka. Yamamoto ayaa arrimaha doorashooyinka kala hadlay musharaxiinta kale ah Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Cabdinaasir Cabdille Maxamed oo ah musharax madaxweyne, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya oo lasoo dhigay Twitterka safaaradda. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday siyaasiyiinta Soomaalida in ay wadajir uga heshiiyaan doorashada soo socota ee weli uu muranku ka taagan yahay. Safaaradda ayaa uga digtay siyaasiyiinta Soomaalida hanaan doorashooyin oo isgarab socda ama doorashooyin hal dhinaca. Safaaraddu waxa ay sidoo kale ka digtay gacanka hadal. Waxa aan kala hadlay Cabdinaasir Cabdikariin Guuleed, Xasan Cali Khayre, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdinaasir Cabdulle Maxamed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan markaasi baahida degdega ah ee loo qabo in la helo isu tanaasul suurtageliya doorasho lagu kalsoonaan karo oo wakhtigeeda ku dhacda. Maya doorasho hal dhinac ah, maya doorasho isbarbar socota, maya rabshad, ayaa lagu yiri qoraalka. Saddexdaas qodob ayaana ah kuwa ugu waaweyn ee uu safiirka Mareykanku soo saaray. Digniintan ayaa u muuqata in ay si toosa ugu socoto dowladda federaalk Soomaaliya iyo musharaxiinta mucaaradka oo iyaguna dagaal la abaabulaya. Dowladda federaalka, maamul goboleedyada qaarkood iyo musharaxiinta mucaaradka ayaa isku khilaafsan guddiyada doorashooyinka federaalka, kan Somaliland iyo weliba doorashada gobolka Gedo. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey socday dadaallo ay beesha caalamku ku dhexdhexaadinayso dhinacyada isku haya doorashada dalka, waxaana haatan muuqanaya in intii hore la isaga soo dhowaaday. Dhanka kalena waxaa weli taagan ismarwaagaas, inkastoo laisku soo dhawaanayo, laakiin xogaha la helayo ayaa sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu fashiliyey qorshe ay dowladda doonaysa in si deg dega lagu bilaabo doorashooyinka maamulka Hirshabelle. Fashilka ku yimid qorshaha ee dowladda dhexe ay wadatay ayaa waxa uu la xiriiraa ka gadaal markii uu madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka cagajiiday in uu bilaabo doorashada aqalka sare. Laftagareen ayaa haatan ku howlan in uu dhexdhexaadiyo dhinacyada, waxaana uu yimid magaalada Muqdisho isaga oo raba in uu markaasi ka qayb galo shir muhiim ah oo dhinacyada laisugu soo dhaweynayo. Haddii ay suuragal noqoto in shirkaas la qabto, waxay noqonaysaa in wax badan ay dhinacyadu isaga soo dhowaadaan, islamarkaana lagu heshiiyo sidii horey loogu socon lahaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa warar hoose sheegayaan in dowladda dhexe ay ku cadaadinayso isaga iyo madaxweynaha Hirshabelle iyo madaxweynaha Galmudug inay bilaabaan doorashada ka hor intaan laisku imaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa xoguhu sheegayaan in uu ku xiray shardi adag maamulada Puntland iyo Jubbaland haddii uu shir kala qaybgalayo in marka hore ay soo magacaabaan guddiyada doorashooyinka ee ay rakaatada kaga dhigayaan howlaha doorashooyinka la xiriira. Ugu dambeyntiina, dowladda Itoobiya ayaa qunsul cusub usoo magacaawday deegaanka Puntland kadib markii qunsulkii hore, sida ay markaasi warisay warbaahinta maxalliga ah, ee lagu dilay dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya. Qunsulka cusub waxaa lagu magacaabaa Deganu Yeterbrek, waxa uuna shalay soo gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Mid ka mid a labada nin oo qunsuliyadan horey markaasi lagu soo magacaabay ayaa dhowaan lagu dilay dagaalkii lagu jabiyey maamulkii gobolka Tigreega ee TPLF. Labadii qunsul ee qunsulkan cusub ee ka horreeyey ee Itoobiya u fadhiyi jiray Garowe waxa ay kala ahaayeen saraakiil ka kala tirsanayd sirdoonka iyo militariga Itoobiya, waxa ayna kasoo jeedeen gobolka Tigreega. Sargaalka la dilay waa kii xafiiska ku wareejin lahaa qunsulka cusub ee lasoo magacaabay, waxa uuna Soomaaliya ka tegey oo uu dib ugu laabtay gobolka lagu dilay ee Tigreega intii uusan qarxin dagaalkii dowladda dhexe Iyo ismaamulka Tigreega, kaas oo xulufadii TPLF gebi ahaanba lagu burburiyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qunsulka cusub markii uu soo gaaray magaalada Garowe waxa uu ku qaabilay madaxtooyada ka hor inta uusan si rasmi ah ula wareegin xafiiska qunsuliyadda Itoobiya ee Garowe.